Hadhay arrimahan dalka gudihiisa imika ka dhacaya ee halkan Gacan Libaax iyo akabaabigeeda ka bilaabmay, waxaan uga hadlayaa si qodobaysan. Horta marka koobaad, nima yahow, dowladdan la idhaha Somaliland waxaa dhistay shacbiga Somaliland. Sida ay u dhisteen dowladda ayaa marka ay dowladdu shaqayso waxna ay u tirsan karaan. Taasi waa mid. Qofka shacabka ahi wax wuu tirsan karaa, qalad maaha inuu wax tirsado. Balse waxaan idin sheegayaa, bahalkan la idhaha kaaraha waxaa loogu talagalay markii la sameeyey, ilaa adduunyadoo madaxu ka mari lahae, qoriga la idhaha bitaynka ama jiibka iyo qoryo lamid ah. Diyaaradahan samada wax ka duqeeya markii la samaystay waxaa loogu talagalay sawaariikh. Beebeegan markii lasoo samaystay waxaa loo samaystay seven. Marka ay isku dhacaan mucaaradka iyo dowladdu waxbaa loo samaystay. Eeg, mucaaradka iyo dowladdu marka ay isku dhacaan cid baa loo sameeyey oo aan shaqo kale loogu talagelin oo ku mushahar qaata. Sideedabana waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo baarlamaanka iyo golaha guurtida, mushahaarada waxa aad ku qaadataan ee dakhliga waddanka ka soo baxa mushahaaradiisa aad ku qaadataan waa inaad ilaalisaan sharciga iyo inaad dhexdhexaadin samaysaan. Ka soo qaad golaha guurtidu wuxuu inoo shaqaynayay qaaxo, ma distoor baynu lahayn? Yaa iga jawaabaya? Golaha guurtida maxaynu u samaysanaa? Xeerka iyo distoorka iyo mid walba wuu ka sarreeya golaha guurtidu. Xataa waxay ishortaagi karaan xeerka ummadda isku jebin karaya ama wax ka dhici karayaan ee baarlamaanka soo gudbiyaa bay ishortaagi karaan. Waxay ishortaagi karaan go'aan kasta oo ay u arkaan qalad oo ka soo baxa dowladda. Waxay ishortaagi karaan tallaabo kasta oo qalad ah oo uu ku dhaqaaqo mucaaradku. Anigu horaan idinku sheegay, annagu saxaafad madax bannaan baanu nahay. Waxaa maanta waddanka ka dhacaya annagu mucaaradka uma haysano, dowladdana uma haysano. Laba meelood baanu u haysanaa annagu, laba meelood oo keliya baanu u haysanaa annagu. Kow, waxaa iska leh mashaakilka ka jira waddanka, waxaa iska leh golaha guurtida. Golaha guurtidana anigoo aan doonayn inaan meel kaga dhaco, ina Xaaji Ibraahim Cigaal kadib garan maayo intii ay noolaayeen Xaaji Cabdiwaraabe iyo raggii waaweynaa ee la mid ahaa, muxuu ahaa ninkii maxaa la odhan jiray, Fure, maxaan ku dhahay, Ebel Sheekh Madar, raggaasi markii ay jireen kadib garan maayo laba bisadoodoo intay kala celiyeen ay saa u kala riixeen. Waxaan aaminsanahay golihii waddanka kala diri lahaa, golihii kala saari lahaa, golihii u garqaadi lahaa, golihii dhexdhexaadin lahaa, golihii daacadda ahaa inuu isu bedelay siyaasi oo uu afduuban yahay ayaan anigu aaminsanahay. Ma guddoomiyuu afduuban yahay? Ma qaar kaloo golaha ka mid uu afduuban yahay? Ma iyagaa iseersanaya? Maanta halkaa waynu aragnaa, baaci mushtarigii baa yaacaya, waxaa yaacaya sulaadiintii baa yaacaysa, cuqaashii baa yaacaysa, Aqoon-yahankii dalkaa yaacaya, yaa lahaa shaqadan guurtiyey? Yaa waa xaaraan mushaharkaad qaadanaysaan. Idinka ayaa ka dambeeya waxa dhacaya, waayo mushaharka dee dadka waxaa laguu siinayaa ee bajetka lagugu darayaa shaqadii lagugu talagalay inaad ku qabato. Haddii aad ku qaban weydo oo aad doonaysaba adigu inay wax holcaan ama ay wax burburaan, waa kugu xaaraan maqdaca qiyaamana waa lagu weydiinaya mushaharka waddanka ka qaadanayso. Baarlamaankaa yimi. Baarlamaanka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, anigu dhaliil badan idiinma hayo, laakiin canaan baan idin hayaa. Waxaa kala saartaan marka hore reernimada iyo xilka ummadda u haysaan inta uu leegyahay. Waxaa kala saartaan jeebkiina iyo xilka a haysaan inta uu leegyahay. Maaha mar kasta waan idin eegaa, wax iska qayaxan oo la arkayo ayaa ku murantaan. Mana idin arkayo niman garaad yar, waayo nin walba reer dhan baa soo xulay. Idinma arkayo niman tala seegayso, idinma arkayo niman aqoon daro ay hayso. Waxaan se idin arkayaa niman wax kale ku dhex jiraan. Adduunyadan maalmaynu joogayna, horta maalmo yar baynu joogaynaa adduunyadan. Dembi kastoo aynu gallo waxaa ka xun adduunyada. War reer miyigeennii hore ee geedka caraabigii geedka joogi jiray, anigu cid dhaantay inooma garanaya. Waxay odhan jireen markay gar qaadaan ay dhammeeyaan, "Ilaahayow, aqoonna ha nagaga tegin, eexna ha nagu cadaabin." Eeg, "Ilaahayow, eexna ha nagaga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Ilaahayow, ya aqoonna ha nagu cadaabin, gar eexna ha nagaga tegin." Maxay u dhigan tahay? Ilaah, wixii aanu maskaxdayadaa moodnay oo daacada baanu naqnaye, hadday qaldan tahay ha nagu cadaabin, badheedh ma nihine. Haddiise aanu xukun qaldan oo badheedh oo xaaraana gallay, ha nagaga tegin. Idin odhan kari maayo baarlamano kuwaasaa idin dhaamay, idinma odhan karayo, laakiin waa igala weyntiin. Laakiin ilmaadeerayaalow, way hadhayaan reer hebel. Muuse wuu hadhayaa, Cira wuu hadhayaa, Ina Cali Waraabe wuu hadhayaa, saaxiib wuu hadhayaa. Iil yar baa gelaysaan. Markaasaa lagu odhan doonaa, "Iska waran bal." Intuu lagugu soo galo waxaad ku hadlaysaa aday ku jirtaa oo aan ahayn. Waar wax walba waa aragtaane, wuxuu sharcigu idin odhanayo ka mara. Sharciga cid ha ugu habranina, mucaarad ha ugu habranina, muxaafadna ha ugu habranina. Waar idinkiiyo Ilaahay waa is aragtaan. Waar dadkeennan yaryare maataa, nin walba guri baad ka soo baxdo, cid baad ka soo baxday, dalkan joogtaa. Ha eegin jeebkaagii, waxaad eegtaa waxaan iyay ku dhacayaan. Ha eegin jeebkaaga. Hadday idinku jiraan qaar wax loo dhiibaa, qaar xil loogu ballan qaadaa. Berigii Ramadaantii baan maqlayay, qaar baa loo furay inay timir iyo wax keenaan iyo waxaas. War maxaasaad Ilaahayga la hortegaysaa? Muxaafid ha difaacin, mucaaradna ha difaacin. Idinka iyo Ilaahiina ayaa is hortegaya. Iminka wa idinka jooga, waxa soconaya waa aragtaan. Soo saara, ka hadla, xeerku ciddu qabanaya ku qaada, cidda sharci daran idinkoo mida halkaa kaga dhawaaqa. Golaha guurtidana waxaan leeyahay, dalkan wax kale ma hayaan. Intaa waxaa soo raaca xagga xukuumadda. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, dee waxa weeyaan hadday caqli tahay, hadday da' tahay, hadday mas-uuliyad tahay, hadday waayo aragnimo tahay, hadday mujaahidnimo tahay, maanta dee waxaa tahay waayo araggii dalka. Wasiirkii arrimaha gudaha adaa waxaan kuu sheegaya horta marka hore madaxweynaha dalku waa wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha qaranku saxeex buu bixiyaa.
Waxaan ku leeyahay wasiir, ka xaggaa ku dhimanaya, ka xaggan ku dhimanaya abaaday kaa dhimanayaan. Waa labadaadii garab. Mar walba wasiir ku dadaal sidii aad isugu soo dhoweyn lahayd dowladda iyo dadka mucaaradka ah. Madaxweynahana adaa la talin kara, mucaaradkana adaa la talin kara. Oday dhexe noqo, markaasaanu ku wada raacaynaa, meel walba lagaga sacabtumayaa. Madax wasiir, adiga oo dee wasiirkii arrimaha gudaha ah oo ah dee ku shaqaynaya sharci iyo xeer, haddana annaga waad nagala weyn tahay oo waxaanu doonaynaa inaad noqoto weliba oday. Madaxweynaha hadday wax ka xumaadaan, waa shaksi, way ka xumaan karaane, inaad toosiso. Kuwa mucaaradkaa hadday wax ka xumaadaan, intaad halkaa ugu yeedhato, gogol dhigto, inaad taa war halkaa iyo halkaa iyo halkaa ma garan. Madaxweynahana inaad taa war halkaa iyo halkaa iyo halkaa ma garan. Intaana waxaan leeyahay arrimaha mucaaradka iyo maxaafidka iyo arrimaha jira imika. Waxaa soo hadhay oo aan doonaya inaan in yaru sheego, qaar aan qori qaadan oo aan buurta gelin oo aan muxaafad ahayn oo aan dowladda la socon oo ciidan ahayn oo aan kuwa dhaqaalaha bixiya ama dowladda ku taageeraan ama mucaarad ku taageeraan aan ahayn. Waa qaar xusbiyada mucaaradkaa dadka ka sii fogeeya. Run baynu isu sheegaynaa. Waa qaar muqaaxyaa fadhiya, afxumo iyo cay iyo ceebaynta dad kale la fadhiya. In yar baan fahamsiinayaa kuwaa haddaba way indhala iyin. Qofkuna markuu indhabeelo ee uu qalbiga ka indhabeelo, ilaaho u jeexa mooyaane bini aadam uma jeexi karo. Wuxuu u haystaa oo uu aaminsan yahay in reer isdilayaan. Aniga oo suuqa maraya ayaa rag waaweyn oo isgaranaya igu aflagaadoodeen anigaygan. War markaad aniga horgal igu sheegayso, yaan horgalay, yaan caayay? Ma waxaad ceebaynaysaa caqliyada dadka? War ina Biixi ilmaadeeradii oo 1000 lag ka badani inay waddan yihiin miyaad ogeyn? Ya war ina Kaahin ilmaadeeradii inay waddan yihiin miyaanad ogeyn? Ya haye, miyaan odhan karaa Waddani bay horgal u yihiin? Miyuu yidhaahdaa? Miyay yidhaahdaan raggay ka soo jeedaan? War anigoo aan Kulmiye ahayn, anigoo aan dowlad u shaqayn, anigoo shacaba, anigoo aan xusbiga mucaarad ku aflagaadoon, soo saar dadka, soo tus haddaad igu hayso, soo tus ummadda inaad aniga igu aflagaadayso rayigayga iyo maskaxdayda. Waa mid aad ummadda oo dhan ku aflagaadaynayso, xusbigana aad kaga eryeysa dadka ku jira. Toos riyaad ku jirtaa ee reera isma hayaan, mucaarad iyo maxaafid baa ishaya. Qalbigaaga ha gasho, xaggaanu kaagen qalbiga, niyadda, caloosha ku bugtana Ilaahay ha ku daweeye. Ma ogin annagu reera ishaya. Annaguna saxaafad madax bannaan baanu nahay. Dadkana kala dhex bax cudurkaad wado. Waxaa ku dhaama ka qoriga sito, isagu dee mabda abaabulayo, waxbuu ka hadlaya, wata ragga loo dirayo la hadlayo, lama yaabayo, waayo waa nin waxbuu tabanaya. Kaana wax kuma taraysid, xusbina wax kuma taraysid. Garaabada maqsinadan xusbiga lagu qaylaabaad marka lasoo qabo cuntaa, duuf baad halkaa la fadhidaa, aflagaadada reerahaad la fadhidaa. Annagu ilaa Siciid Harti, ilaa Samaroon, ilaa beesha dhexe, Ilaa meel kastoo ay tahay Somaliland waxba uma kala aragno. Ra'yigaygaanu qabnaa, kaaga duufkale ha nagu qasbin, mucaaradkana ha isku kaayo dhufanin, muxaafidkana ha isku kaayo dhufanin, dhex baanu u hadalaa. Haddii aad hayso wax aanu ku dhaliilayno oo qalad oo aanu dowladda ku dhaliilayno ama aanu ku dhaliilayno kuwan aad leeday waxbaad ka sheegtaa xisbiyada mucaaradkaa, soo dhig oo soo geli, maxaan ku dhahay, miidiyayaasha kale soo geliyo, iga tus. Adigana intaasaan kugu dhaafayaa. Ilaahay ha ku daweeyo, dadkana ha gaadhsiin meelaanay bahashu gaadhin. Ummaddaas Somalilandna waxaan leeyahay, war waxba ma kala nihin, war dad mida baynu nahay, waar naf quraa inagu jirta, waar aragti quraynu leenahay, waar cadow quraynu leenahay, waar meel quraynu u jeednaa. War yaadhaheen, nin walba Ilaahay baa kula xisaabtamaya ee ka fogow tafaraaruqeenna iyo xumaantadeenna ka fidinayana hala fadhiisan, hanaag marin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.